Soo dhawaada asxaabteeda. War caawa kulamo xiiso badanaa dhacay. Arsenal oo u diiday caawa inay dabaaldegaan kooxda Liverpool, 2-2na la dhaafi weysay kooxdii Crystal Palace ahayd. Axadda u dhigtaa la dhahay Liverpool caawa no, Axadda u dhigta. Real Madrid oo caawa guul dirqi ah ka gaartay kooxdii Getafe ahayd. Geesiga ciyaartan waxaa noqday Arda Guler oo caawa saddex dhibic muhiim gacanta ka saaray kooxda Real Madrid. War AC Milan yaa ka dhacsada kooxdan Inter Milan? Si kasto ay tacbaan u tahay kooxda AC Milan, markay aragto derby Milan mise diriskeeda Milan Inter, waa koox aan la qaban karin. AC Milan waa koox aan la joojin karin. Maxaa yeelay awooddaas waxaa kuu muujinaysa inta kulan ee sanadkan ay iska hor imaadeen ee cashar loogu dhigay kooxdii Inter Milan ahayd. Rajadii saddexlee koob caawa lasoo afjaray kooxdii Inter Milan ahayd. Walle Inter Milan caawa il aan kasoo arkay iyo kooxdan arkay Barcelona sugaysa iyo Roma oo kulanka horyaalka kusoo wajahan. Walle Inter Milan waa sii socotaa, Inter Milan waa sii socotaa, iyo aamin. Kulamadaasa rabaa inaan kuu falanqeeyo. Subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester, sidoo kale like-ta ii saar, ii share garee videoga, aragtidaadan waa ii muhiim. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Kooxdii Arsenal aheyd oo caawa dib u dhigtay dabaaldega kooxda Liverpool koobkoodii 20aad Premier League, Axadda le u dhigtaa lahay caawa no ma dhaceyso. Inkastoo Arsenal ciyaar aada u liidata caawa, inkastoo ay soo bandhigeen 2-2na ay la galeen kooxda Crystal Palace iikoo jooga garoonka Emirates, haddana bareejadaas kama dhigneen Liverpool inay caawa u dabaaldegto horyaalka Premier Leaguea. Arsenal shan Premier League joogta waa Arsenal aan shaqo diyaar u ahayn, horaa idinkugu sheegay. Liverpool ayaa Axadda dib ugu dhacday dabaaldega, inkastoo caawa Real AC kooxdan markaa eegtid Arsenal koox laga badin kara ee ahayd caawa qaab ciyaareedka liita ee soo bandhigtay, haddana ciyaarta 2-2 ay kusoo dhamaatay. Intay gool la hormareen ninkii Eze baa la cunugii timaha u dabnaa gool aada u qurux badan ugu bareejiyay kooxdii Arsenal ahayd. Markaasaa heer Liverpool gambarka sii adkeysteen, intee caawa guul dabaaldegay isku sii diyaariyeen. Markaasaa ninkii Trossard ahay gool aada u qurux badan ka dhaliyay 2-1. Markaasaa ninkii waxaa goolka ka bareejiyay. War Arsenal caawa aada loogu qaxay. Markaa eegtid qaab ciyaareedka Arsenal ay soo bandhigeen caawa, markaa eegtid Arsenal shi annaga aan championka ku daawanaynay kulamadii ugu dambeysay ku daawanaynay ma ahayn Arsenal oo laga badin karo. Arsenal oo neef badan haynin ayaa aragnay caawa. Xidigeeda dhammaanna waa lagu soo bilaabay, hal Saka bisaa keed ku jiray, Saakiina gadaal waa laga keenay, haddana wax waa qaadi waaye. Marka Arsenal goolka xataa bareejada ninkii Saliba asigaa dhiibtay, goole iika isku khaldeen ayuu ah. Matata maa ka dhaliyay cunugii, cunugan magaciisa waa ku qoslaa, Matata ayaa ka dhaliyay. Marka caawa ciyaarta 2-2 ay ku dhamaatay. Labada kooxba laba koox oo caawa waxay ahaayeen midba midka kala badin kartay. Marka caawa Liverpool koobkoodii 20aad Axaddaa dib loogu dhigo, kulanka Tottenham ayay shaqaysan doonaan. Marka ciyaartii bareeja ayay ku dhamaatay 2-2. Arsenal shan Premier League joogta, Arsenal shaqo ka go-an tahay ma ahan, Arsenal diyaar u ah shaqo ma ahan. Arsenal horyaalkan mar hore iska dhiibto waay. Marka Arteta iyo wiilashiis waxaan ujeednaa horyaalkoo dhan hadda inay iskugu biishubtay in Champions Leaguegaas inay culeyska saaraan ee sanadkaneeti inay qaadi karaan ee isku dayaan. Marka hamigooda Premier League iyo koobabka kale dhan waa kasoo dhamaaday Arsenal. Hamigooda hadda iyo rajadooda Champions League waay. Marka PSG iyo Arsenal waa arki doonaa wixii kasoo baxa ciyaartaasna. Dabaaldegii Liverpoolna sidaasoo ku baaqday caawa, laakiin still waa championka Premier League Liverpool inay tahay cid isku haysata male. Sidoo kale kooxdii Real Madrid ahayd caawa guul dirqi ah ayay ka gaareen kooxdii Getafe ahayd. Caawa Real Madrid ciyaar aada iyo aada u kulul ayaa dhexmartay Getafe iyo kooxda Real Madrid. Caawa markaa eegtid Rodrigo, Bellingham, sidoo kale ninkii Mbappe ahaa, caawa Real Madrid ma aysan u ciyaareynin, inkastoo Mbappe xataa kursigii keedka uusan fadhinin, laakiin Bellingham iyo ninkan kale Rodrigo iyo gadaal laga keenay. Laakiin haddana Real Madrid caawa markaa eegtid 1-0 ayay kaga filnaatay kooxda Getafe inay uga badiyaan.
Caawa geesigii garoonka waxaa noqday ciyaarta lagu soo bilaabay ninkii Arda Guler ahaa oo banaanka gool aan inaba caadi ahayn ka cantuubay. Cunugan tayada ku jirta iyo talentiga ku jirta iyo kooxa ka faa'iideysanaysa ma haysto ninkan. Cunugan kooxo kale oo boos joogto ah ka helaya hadduu tegi lahaa, wallaahi laacib laacib dhaliyoo noqon lahaa. Laakiin kooxdan Real Madrid oo wada laacibiinta ah ayuu kusoo dhex dhumay. Cunugan aaduu khatar u yahay. Gool aan inaba caadi ahayn oo banaanka oo kasoo cantuubay ayuu ka dhaliyay kooxdii Getafe ahayd. Halkaas gool ayaana kaga filnaatay kooxdii Real Madrid inay caawa ku badiyaan. Caawa markaa eegtid Real Madrid ciyaarta waa laga bareejeyn karay, waana loo saari karay. Markaa eegtid labada kooxba aaday isku weerarayeen, inkastoo daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta ninkii Courtois oo badbaadiyey kooxdan. Markaa eegtid kooxdan Real Madrid, kubado badan oo isdaba joog ah ayuu ka badbaadiyey. Marka Courtois caawa hadduu ahaan lahayn, Real Madrid in laga bareejeeya ah ciyaartana loo saari lahaa. Sidoo kale laacibkooda madow ee Camavinga ayaa caawa ka dhaawacmay kooxda Real Madrid. Xidigana muhiim ayuu u ahaa, maadaama hadda kulamo adag oo kusoo wajahan yahay oo finaalka koobka Del Rey Barcelona ay ku balansan yihiin marka maalinta Sabdida ah. Marka Real Madrid caawa waa badiyeen, laakiin khasaaro dhaawac ayaa soo gaaray. Marka ninkii Ancelotti ahaa caawa waa badbaaday. Horyaalkiina weli waa open, 4 dhibic oo keliya ayaa laysku soo jarsaday. Marka horyaalka xiisihiisa hadda waa noo sii siyaaday. Anaga caawa Real Madrid waa riixeynay, maxaa yeele Real Madrid caawa markaa eegtid anaga inay badisaan rabnay, sidoo horyaalka xiiso noogu lahaado, sida horyaalka weli cagta cagta layskugu saaro. Marka caawa Real Madrid hadday bareejo geli lahayd mise laga badi lahaa, horyaalka waa isku soo dhammaan lahaa. Marka caawa anaga dadka riixaya ee caawa Real Madrid guushu ku riixaya aan ka mid ahayn. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha. Markaa eegtid Real Madrid, meel kasta aad joogtaan, caawa waa guuleysateen, guul muhiim ah u baahneedeeda gaarteen. Marka El Clasico horaa waxaa loo dhahay farda laysku hayo layskuma faansho. Real Madrid iyo Barcelona Sabdida koobka Del Rey iyo labada tababare Felix iyo ninkii kale Ancelotti, ninkii ku wacdareeyo hadda waa arki doon.